Asxaabteeda qiimaha badnayd ee dhowr jeer baad su-aalo badan oo igu soo celceliseen oo ka mid yihiin Shilpa Shetty iyo Sunil Shetty moolaala, Divya Bharti iyo Rambha moolaala, Karan Kundra iyo Raj Kundra moolaala, Abhishek gabadhiisa meel walba isku raacaan wuu yasaa oo macnaha ma qadariyo oo taasna way soo weydiiseen. Adu su-aalo badan oo noocaasa. Hadda waxaan idinku jawaabayaa oo jawaabteedu ay tahay, siday dad badan badan og yihiin, Shilpa Shetty iyo Sunil Shetty wax walaalaa ay yihiin ma jirto. Shilpa waxaa la dhalatay inanta Shamita Shetty la yidhaahdo ee ku jirta filimka Mohabbatein, sidoo kalena filimka kale ee Mere Yaar Ki Shaadi Hai haa ay ka qaadisay heesta Sharaara Sharaara. Inantaas ayay walaalo dhaba ay yihiin. Sidoo kale filimka Das bay ku jirta, mano Das maaha, Cash ee Sunil Shetty, Ajay iyo aktarada badan ayay ku jirtaa. Ramba iyo Divya Bharti aan laftiga burger waa moodi jira, si way isugu soo eegyihiin, laakiin shaqo iskuma laha. Inantan Pooja baa la yidhahda Verma oo shaqo iskuma laha, walaalo maaha. Sidoo kale waxay soo weydiiseen Kajol maxay la madowdahay? Munay Kajol maxay la madowdahay? Reerkoodu waa cad yihiin. Yaa Kajol waxay la madowdahay aabaheedaa madow. Ha, hooyadeed waa caddahay, laakiin aabaheed ayaa digsi dabadii ah, aabaheed ayaa madow, waa kaa fanaxna wuu leeyahay, waa kaa. Marka aabaheedaa madow, soo waxaa garateen maaha. Hooyadeed waa caddahay dabcan, laakiin aabaheeda madow. Dee waa kuwa reer Muqarjiyo oo Hindida madoobay iyagu kasoo jeedaan oo Ajayba dee waa kuwaas waxay ku midoobeen soo midabka iyo waxaan ku idhi kalgacayl isku galay iyo qaraabakiil maaha. Marka waan rajeynaya inaan su-aalihiina idinka qanciyey. Waxaa sidoo kale soo weydiinayseen laadarka ama khaayinka ama booska filinka Bahubali oo la yidhaha Rana Daggubati. Ninkaas weeye ninka aad raadinayseen. Asxaabta tiraahda mar walba part two, part two, YouTube-kan soo geliyaa in yar halkan iljabisun baan idiin soo dhigaa, xaggaasaad u cararaysaan, kilibada halkaas ayaad ku dhamaysanaysaan insha Allah tacaala. Xaggana kilibo waa soo dhigdhigi doonaa, waxyaaba badan ee xiise geliyana waa soo dhigi doonaa. Xaggan iyo xagganba dee iiga warhaya insha Allah tacaala. Halkanna saddex jeer mar walbaan kilib soo geliyo adariska taabta si asxaab badan ay nala dooqa ciyaal Hindiga ah oo qisooyinka ilaa imika filmaan ka sheekayn mayna, nolol dhaban ka sheekaynaynaa, ay u gaadhaan oo wax badan ma garanaysa halkaas ay uga iftiimaan. La wadaaga saddex jeer keliya adariska taabta bifadlakum. YouTube-kii saasaad u kala kiciseen, TikTokana kala kiciya. Aad baad mahadsantihiin.